Jameecada Tabliiq maaha jameeco dagaal maaha, jameeco xagjirna mabaadiidood ka mid maaha. Waa culimo ruuxiyiin ah, waxna marqarxiyaan, waxna madilaan, dagaal dadka ma wacdiyaan, jihaadka naftay ka wacdiyaan dadka. Qofka dad isu ekaysiiyaa inuu iyagii yahay maaha. Fadlan jamaacatu tabliiq haddii lala kulmo yaan la dhibaataynin, ha lagu simo gacanta ciidamada ammaanka. Dadka reer Puntland meel ay joogaan, kuwa social media isticmaalo, saxaafadda ama dadweynaha reer Puntland ama ciidamada ammaanka, nimankan argagixisadu cid walba inay isu ekaysiiyaan way isku dayi doonaan. Waad ogtihiin oo qaxooti bay iska dhigeen, waad ogtahay oo dad waxay iska dhigeen farsamo yaqaan, dad khubaro ah oo dhakhaatiir leh oo injineer ah bay iska dhigeen. Dalkeennuna maalgashiga iyo dadka soo degayo oo ka shaqaysanayo ama xirfad inuu kordhiyo waa u baahan yahay. Waxaa jira jameeca la yidhaahdo jameecatu tabliiq, waaynu aqoon u wada leh, waa wada naqaanaa. Muxuu ahaayey, hadal baa jiray aan idhi oo cid walba waa laysu ekeysiiyey, qaxooti baa laysu ekeysiiyey, tabliiq baa laysu ekeysiiyey, dalxiisayaal baa laysu ekeysiiyey. Oo dee ninka Etoobiya ka fiisaha intuu Sacuudi Arabia ka soo qaatay, Etoobiya fiisaha aa qaato dalxiisaha, muxuu Hargeysa yimi, soo tahriibay oo buuraha ku dhintay. Yacni wuxuu maray in allaale intii sharci la mari lahaa buu soo maray, xoogaa yaroo tahriib uu ku daray oo keliya. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dadku u fahmaan tabliiquna iyagii bay u egyihiin. Dadka reer Puntland iyo ciidamada ammaanka dhammaantood waxaan ku boorinayaa, jameecada tabliiq maaha jameeco dagaal maaha, jameeco xagjirna mabaadiidood ka mid maaha. Waa culimo sharaf leh oo muxuu ahaaye dadka qofku xaaladuu doona ha ku jire isku dayda inay wacdido, isku dayda. Haddii aad la kulantaan jameeco tabliiqa oo socota, ama ajnabi ha ahaato dhammaanteed ama Soomaaliya ha la socoto, fadlan si xigmadi ku jirto oo taxadar ku jiro ha loola dhaqmo, ha la weydiiyo cidda keentay dalka keentay, ha la weydiiyo amiirkooda, ha lagu soo simo gacanta dowladda, ha lagu soo simo. Yaan la dhibaataynin, yaan loo qaadan inay buuraha gelayaan oo iyaguna ay maarata ina qarxin doonaan. Waxna marqarxiyaan, waxna madilaan, dagaal dadka ma wacdiyaan, jihaad xitaa kama wacdiyaan, jihaadka naftay ka wacdiyaan dadka oo yidhaahdaan qofku quluubtiisa hala dagaalamo iyo shaydaanka oo cibaadooyinka waajibka ku ah yaanu ka tegin oo naftiisa ha layliyo. Intaa keliya waa culimo ruuxiyiin ah, yacni qofku inuu caabid noqdo, inuu muxuu ahaayey naftiisa tababaro, aanu ka tegin waajibaadka Alla ku leeyahay, aanu ka tegin bay ku wacdiyaan dadka. Fadlan jamaacatu tabliiq haddii lala kulmo yaan la dhibaataynin, ha lagu simo gacanta ciidamada ammaanka. Way garanayaan ciidamada ammaanku markaas si ay ula xidhiidhaan ciddii keentay, fiisay soo qaataan. Waxaa u jooga muxuu ahay xarumay leeyihiin oo u jooga magaalo walba oo Soomaaliyeed iyo dal walba muslina iyo xitaa dalalka aan muslimka ahaynba. Marka fadlan haddii laysu ekaysiiyo xitaa oo aad aragtaan muxuu ahaaye niman gar waaweyn oo sidahaan alleele kuwii buurta ku dhintay buu egyihiin, macnaheedu maaha inay iyagii yihiin maaha. Jamaacatu tabliiq oo soconaysa haddii la arko oo xuduudaheena soo gelaysa, si sharafi ku dhigto ha loola dhaqmo, ha la weydiiyo cidday u socdeen, magaaladay u socdeen, cidday u socdeen ee kafiilka u ah ha lala hadlo, ha la xaqiijiyo. Baadiyana uma baxaan oo magaalay joogaan oo iyagoo wada socdo masaajid oo ka wacdiyaya, iyagoo waddada maraya oo dadka wacdiyaya, kuwa qayilaya wacdinaya, kuwa ganacsanada wacdiyaya, kuwa salaaddii xilligay joogtay masaajidka aan aadin wacdiyaya la arkaa. Waan ku dheeraaday kelmaddaa. Sababta aan ugu dheeraanaya waxaa weeyaan, waxaan hore u idhi si kasta dalka waa lagu soo galay, cid kasta waa laysu ekeysiiyey. Qofka dad isu ekeysiiyaa inuu iyagii yahay maaha. Qofka hadda aniga isu soo kaeysiiyey inuu anigii yahay macnaheedu maaha.
Sidaad la socotaan, muddo 57 maalmooda waxaynu ku jirray dagaal jihaada oo aynu kugula jirray argagixiso caalamiya oo ka soo duushay adduunka geesihiisa, oo soo gubtay Shaam, oo soo gubtay meesha la yidhaahdo Ciraaq, oo soo gubtay Falastiin, oo soo gubtay muxuu ahaayey dhulal badan oo muslima oo Libiya ka mid tahay. Argagixisaasaas ku soo dhuumatay buuraheenna Calmiskaad xilli adag oo aynu dagaallo kale ka soo baxnay oo dhaqaalaha adduunku adag yahay. Go'aankii adkaa ee madaxweynaheennu qaatay oo ahaa inuu dagaal geliyo dadka reer Puntland, cadowga inay iska qabtaan intaanu ku fidin oo ku qabsan maalkooda iyo dalkooda oo naftooda iyo maalkoodana wada xalaalaysan. Qayb ka mida waa xalaalaystay, dad badan bay hore u dileen oo magaalooyinka ku dileen, maal badan bay dhaceen, noloshay cidhiidhi geliyeen, ganacsato badan baa awgood dalka uga baxsatay Waad garanaysaan subermarketkii Macruuf markay baadda weydiiyeen oo ay diideen inay gubeen, haddana ku yidhahdeen ma dhisi kartaan, dowladdu tidhi waa amare ha la dhiso, inay Golis inaga gubeen xarunteedii. Dhibaatada intaa leego ay inagu hayeen, go'aankii uu madaxweynuhu ka qaatay inuu dadka reer Puntland dagaal geliyo oo ciidamadeennu ka dhabeeyeen geesiyaasha iyo saraakiishooda hoggaaminaysa, oo sarkaalka iyo askarigu xabadda isku si mid ugu rideen oo isku si ugu dhinteen. Dagaalkaasi weli ma dhammaan. Wejigii labaad ee dagaalku shalay buu soo gabagaboobay. 57 maalmood markaynu wadnay, 350 kilomitir dhula aynu ka sifaynay. Waad aragteen inay qalabkoodii ka carareen, inay saadkii ka carareen, inay raashinkii iyo daawadii iyo qalabkii iyo raadiyaashii ka carareen, inay keliya maaragtay labax intii noolaatay oo aan dhimani inay qorigii iyo la baxsadeen oo keliya ay qaadi karayeen iyo caagad biyo ah. Ciidamadu dameero ayay ka dabagaxaysteen inay biyahooda iyo raashinkooda iyo saadka ku qaataan, meeshay galaanba ka dabagalaan. Dhufaysyadii adkaa ay ku dagaalamayeen, daroonta ka soo kicinayeen, minooyinka ay maaragtay safmarka ah ku xidheen waa laga saaray oo ciidamadeenna ka saaray geesiyaasha. Intii dhimatay shuhado Allah ha u naxariisto, inta dhaawacanna Allah ha u boogadhayo. Dadka reer Puntland waxaan leenahay yaan la isdhiganin, wejigii saddexaad baynu gelaynaa. Dhammaan inaynu dhulkeenna ka sifayno oo caalim dambe inaga dilin, ganacsade dambe inaga dilin, siyaasi inaga dilin, macallin dugsi inaga dilin, oo aynu sifayno meel ammaano sida aynu doonno dalkeenna ugu noolaan karro, meeshaynu doonno mari karro, meeshay doonno ku ganacsan karro, shirkaynu doonno isugu iman karro, qabsan karro baynu rabnaa inaynu dalkeenna ka dhigno. Mandaqadani Geeska Afrika oo dhan bay muhiim u tahay. Badda Cas ee Badweynta Hindiya ganacsiga maraa 25% ama 30% ganacsiga caalamiga ayaa mara. Badeecadda ayaa raqiisi doonta, inshuranska maraakiibta ka raqiisi doona, rarka lagu keenaya badeecaddaa raqiisi doona. Barwaaqo badan baa ka dambaysa dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna iyo go'aanka dowladdeennu qaadatay. Barwaaqo badan baa ka dambaysa. Mar kastoo amniga dadka muslimiinta ah maaragtay si fiican loo hagaajiyo noloshooda barwaaqa ka dambaysa. Waxaan rajaynayaa kuwa dhuuntay oo xaafadaha iyo guryaha ku dhuuntay ama dhex wareegaalaysanaya weliba mujtamaca in la soo qabto, dadweynuhu soo sheegaan. Waxaan ka codsanaynaa caqiidada faasidka ah laftigeeda in la suuliyo, oo caqiidada faasidka ah oo meel ay ka timi aan la garanayn oo aan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo maaragtay saxaabadii aan ku abtirsanin. Waxaa la rabaa culimmadu inay ka digto. Waxaa la rabaa malcaamadaha in la hubiyo kuwa carruurteenna wax u dhigaya inaanay carruurteenna inagu soo jeedin oo carruurteenna oo isqarxinaysaa inagu soo noqonin baa la rabaa inay noqdo. Sidaa aynu uga adkaannay military ahaan uga adkaannay, in aynu uga adkaanno, inkastoo kuwani aanay caqiidaba lahayn oo ay kuwa faasid oo budhcad bay ahaayeen, kuwana caqiidaba ma lahayn, laakiin waxaa jira kuwo kaloo caqiido sheeganaya oo iyagu dadka weli ku dhex dhuumanaya. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u hubiyaan cidda carruurteenna dugsiyada wax ugu dhigaysa, inay naga hubiyaan kuwa soo gelaya, inay naga hubiyaan, oo cid dambe oo caqiide faasida leh inaanay inagu soo dhuuman baan dhammaantiin idinku boorinaya, dadka reer Puntland ku boorinayaa. Ha loo midoobo inta ka hadhay, yaan la isdhiganin. Qofkii la arko aan xaafadda ku noolaan jirin, qofkii socdaalahoo doonaya in guri laga kireeyo, qofkii hudheel ku soo dega, cidda mulkiilayaasha inay hubiyaan qofkaasi inaanu waddanka dhibaato ku ahayn, dukumentigiisana ay hubiyaan. Hadday ka shakiyaan ciidamada ammaanka iyo lambarka gaaban ay wacaan oo la socodsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan aynu ku ciidi doonno iyadoon argagixisa dalkeenna joogin, iyadoona goobaha cibaadada isugu imanan aynan ka baqayn, iyo inagoo ka baqayn inaynu ciidda isu soo baxno oo sidaynu doonno maaragtay aynu u cibaadaysanno oo dalkeenna sidaynu doonno ugu noolaanno.